Kadib markii shalay degmada Xudur ay soo gaareen wafdi isugu jira wasiiro hore, xildhibaano, odayaal iyo aqoon-yahan, ayaa waxaa maanta saldhigga degmada Xudur ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay ammaanka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, gudoomiyaha degmada Xudur, saraakiil ciidan iyo weliba madaxa hay'adda CRD ee Baay iyo Bakool Cabdulaahi Xaaji Xasan. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey xaaladda nolosha iyo ammaanka degmada Xudur.
Gobolkan ka dhibaato badan anaga nimankaas dhibaato oo badan run ahaanti oo dadyo shaljeey oo mati deegaankan nasab sheegadaasi mase deganayti ee lama lamana iska dari oo dhibaato badan dhatiyo ku ridi oo sa ilaa sacdan arrintii ay tuteegintay. Run ahaanti gobolkan Bakola jarta welina mahelnon arrintii hayti mase hay'ad geeka ee arrintii hayti ninku gargaarta oo barnaamijyadii colaadii deemadan ku dhiidiya iyo daraasadka suubiyaane masanhayn iyo involvedkeena iyo weydaan hay'ad guraasona waa hay'addii koowaad CRD.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo Cabdulaahi Xaaji Xasan oo horey wasiir arrimo dibadeed ugu soo noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa ayaa iyagana ka hadlay ammaanka degmada Xudur iyo guud ahaanba gobolka Bakool, sida noloshiisa ay tahay iyo qaabka dowladda looga baahan yahay inay bulshada ku caawiso.
Wal dawladda hanoo deerinama wal un sakala ka helnay laawatan dawladda wal hanoo deeri oo dhaqaale eh oo ciidamadaas ka bees garay ma jaro. Dadka inta fafadhiyo hoolagishoole hatan ka bees garay ogdiin dooraad inta saddex xara dhuboo ku furni, sadiida xara dhuboo inta ku bati 7 bilood, 4 bilood, 5 bilood madi la xaraysin kabacdi jeer 3 bilood kalena tan la masruufo kabacdi dawladda waa garaama linkolay walaayo hayti kaamile ogdiin moqinyi sidaan moqinyi dadkii hoolagaasay lahay bulshada waa la isku dareero aan dukaamadii faaruqa naqda.
Halkii una wadnay oo gobolladan inta may tabeeda mayninka qorana af Soomaali iyo af Maxaatiri iyo maay kulli ka qoranyaha dadaalka nabadda goboladan Koonfur Galbeed. Barnaamijka una kuduulahoyno una wadmay waa dadaalka nabadda goboladan Koonfur Galbeed. Baydhawaa saldhigaan ahaayey khilaafyo badan ka xalaynay cudura koynay si una walanjara inuna ogaan madi una maamulkii odayaalkii la shirnay may aragnay walyaabo badan inay jiraanoo ambaahan inay lakuwada hadla arrintaas hana nagday hata geekana shanti.
Xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmada Xudur waa mid cariiri ah. Dhammaan wadooyinka soo gala degmada Xudur ee xarun goboleedka Bakool waa mid ay u go'doonsayiin Al-Shabaab, laakiin amniga ayaa ah mid ku horumartay degmada Xudur. Muxudiin Xusni, Universal TV.